Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo saarto war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku joojinayso dhulboobka, kadib cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo yimid, iyadoo dhulboobkan dhaqaalo fara badan ay ka sameeyeen saraakiil ciidan iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin doodo kale ayaa ka garab furmay isku dayada dowladda ay ku joojinayso dhulboobkan oo la filayo war saxaafadeed rasmi ah in laga soo saaro. Mucaaradka diyaargarow ayay ku jiraan, shirarkoodii ugu dambeeyey ee ay ku sheegi lahaayeen nooca doorasho ay hayaanna way soo bandhigayaan. Sidoo kalena Muqdisho 15-ka May maxaa ka dhici kara waa waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo. Mucaaradka la dhayalsanayase daawade ma aha in la dhayalsado, oo xogta aan helayo aad bay u culus tahay. Sidoo kale cadaadisyada caalamiga ah ee beesha caalamkuna waa taagan yihiin, oo waxaa lagu qasbayaa madaxda Soomaalida inay wada hadlaan, halka mucaaradka ay yidhaahdeen Xasan waxyaabaha xaaraanta ah ee uu walaaqanayo intuu wado cid la hadlayso ma laha. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 5-ta bisha May 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnee, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya cadaadis iyo culays iyo buuq dheer kadib ay go-aansanayso inay joojiso dhulboobka xoogeystay ee gudaha Muqdisho iyo duleedka Muqdishoba ku socda. Dhulboobkan oo dhowr sano socday waxaa malaayiin dollar ka sameeyey saraakiil ciidan, ganacsato iyo madaxda dowladda oo madaxweynaha uu ugu horeeyo, sida ay mucaaradka ku caddeeyeen. Waxaana dhulboobkan uu gaaray heer la yiraahdo nootaayo ayaa laga dhex furay madaxtooyada, oo madaxweynihii uu nulo aasto kusoo saarayo ganacsatadan uu ku siinayo. Qoysas ayaa guryaha lagu dumiyey, hooyooyin iyagoo qaawana banaanka lasoo dhigay, aabbayaal xanuunsana iyagana la garaacay oo dhibaato loo geystay si dhulka ay ku jiraan looga saaro. Cagaftana iyadoo nalalka ay u dansan yihiin ayay guduminaysaa guryaha. Ragga qaar ee guryo duminta ka shaqeynayay guryahoodii ayay ku timaaday oo waxay ka naxayaan inaysan jirina muuqatay, laakiin maalinkii guryahooda ay ku timaaday ayaa waaga uu ku baryay. Haddaba xaaladda weli way sii culus tahay. Waxaase la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayay u badan tahay inuu soo saari doono maalmahana soo aadan warqado rasmi ah oo uu ku sheegayo in la joojiyey dhulboobkii. Laakiin Muungaab haba soo saare, dhulalkii sharciga ahaa ee hadda la boobay ee dadkii dukumentiga ay haysteen maxaa loo boobay? Haddii kuwii dowladda la yiraahdo dowladda iskale, kuwan sharciga maxaa loo boobay? Horta aakhiro xisaab way jirtaa. Dad badan oo wadaado iska dhigayo dowladda ku jirana waa munaafiqiin tuuga ah oo Ilaahay iyo Rasuul ka furtay oo shayaadiin ah, oona xalaashana xaaraan ay u tahay, xaaraantana xalaal ay u tahay. Soomaaliya maxay u degi la-dahay marka lagu leeyahay? Muxuu roobka ugu da'i la-yahay? Maxaa beerihii usoo go'i la-yihiin? Maxaa xoolihii ay u dheli la-yihiin? Waxyaabahan oo kale waa. Soomaaliya hadda waxaa ku batay xanuunada kansarka iyo kuwa kale lamidka ah. Maxaa u sababa waxyaabahan? Waxyaaba laga qaado dadkan siyaasiyiinta ah boqolkiiba in yar mooyo Ilaahay u gargaaray daawadayaal, cisbitaalka ma baxaan iyaga iyo xaasaskoodii carruurtooda. Meeqo qof oo siyaasi ayaan aragnay oo cisbitaalada dhex fadhiya oo muuqaalo laga soo duubayo, sawiro laga soo duubayo? Muqdisho cisbitaalka ma tegi karo, ama wuxuu aadaa Kenya u aadaa, ama Uganda u aadaa, ama Masar u aadaa, ama Turkiya u aadaya, halkaasoo carruurtiis kusoo daaweynaya, haddana bisha kale uu aadaya. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha xanuunada khatarta laga qaado. Marka siyaasiga Soomaaliyeed fursada uu haystaa maanta xilka uu haysto, maxaa yeelay berit waa laga qaadi karaa, waa run, damaanad ma haysto. Qofka shaqaalaha fursada uu haystaa maanta inuu xafiis hebel ka shaqeeyo, berit waa laga qaadaya. Wasiir kale oo qabiilkiisa aan ahayn markii uu yimaado waa laga qaadaya. Marka dhulboobka daawadayaal dulmi weyn oo weyn oo cad waaye, oo weliba qofkii ka hadla la leeyahay sababtay uga hadli kartaa oo la xiray. Dhulboobka magaalada Muqdishona haddii hadda la joojiyo xitaa dowladda dhul ayay weysay mooye, dadka ay ugu danaynayso kuma joojin, dad baa qaba, sababta dhul haray maba laha. Dhulkii sharciga ahaana hadda boob lagu wadaa iyaguna.
Oo weliba wasiirada ay ku faanayaan in la burburinayo dhulkaas. Dad baa guryaha lagu dilay oo xabado lagu dhuftay, dadaa lagu dumiyey oo dhaawacyo soo gaareen, cid ka hadashay ma laha. Marka dhulboobkaas haddii dowladda Soomaaliya ay joojiso, mucaaradka halka irid ay ka weerarayeen muxaafidka ayaa muuqata in halkaas ay kusoo idlaanayso. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka diyaargarow xooganay ku jiraan. Shalay waa tii shirka ay ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay yidhaahdeen Xasan xaaraanta uu walaaqanayo haddii uusan joojin annagu shirkiisa uma socono. Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoblaa si toosa u sheegay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Dheere isaguna waxa uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud daacadba kamaha shirka oo safara u yaal waan ognahay, laakiin waan ka tashanaynaa horta, bal wixii go-aan ah dib ayaanba kasoo saaraynaa haddaan rabno. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa iska daba wareeg iyo dibindaabyo inuu rabo inuu waqtiga ugu lumiyo nimankan. Markii xaaladda ay culus tahayna warqaduu soo diraya, wuxuu leeyahay hala yimaado, ama telefoonu soo diraya, wuxuu leeyahay Sheekh Shariifo, ama aniga aan ku imaado ama adiga ii imo. Laakiin dad badan way aaminsan yihiin Xasan 2026-ka inuusan xoog ku haysan karin xukunka. 15-ka May meeshii lagu gaarana haddii uu qaban waayo doorasho, wixii dhacaa mas-uuliyaddeeda inuu isaga qaadi doono. Marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aana meel u yaala, waxaan dhan ciyaar ciyaar ugu arkaa mucaaradka ay ka sheekeynayaan. Isagu go-aankiisu wuxuu yahay doorashada isaga uu rabo inuu qabsado, dastuurka isaga uu rabo inuu ku dhaqmo, ciidanka inuu isagu adeegsado, qofkii la hadlan afka xabad uu ka geliyo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aana meel u yaala, ama hala iswaalo ama hala boodboodo ama wax kale hala sameeyo, isaga shaqadiis maaha. Laakiin iska daa mucaaradkan hubeysan ee hadda meeshan ku shiray Hotel Jazeera iyo guriga Sheekh Shariif, iska daa shacabkii wallaahi Muqdisho laga barakiciyey iyo ehelkoodii waa diyaarsan yihin, Xasanay u diyaarsan yihin. Magaalada Muqdisho waa foolanaysaa. Mucaaradka dad badan way yasayaan, waxa uma haystaan, ra'yi ma laha wuu ay leeyihin. Laakiin mucaaradka xogta hadda anigu aan helay waxay muujinaysaa khatar badan in Muqdisho ay geli doonto. Ciidanku waa qabiil, saraakiishu waa qabiil, xildhibaanadu waa qabiil, federaalku dhan baa qabiil ah. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan xisaabta uu isku dhufsaday iyo xisaabta mucaaradka isku dhufsanayaan aad bay isku diidayaan. Mar raba inaan kusii fogaado, laakiin sideedaba ogow, wax in la dumiyo way fududahay, in la dhisa adag. Maxamed Siyaad Barre dhowr maalmooda looga saaray waddanka oo dhan, 30 iyo dhowr maalmoodna waa lasoo hor fadhiya, waa la dhisi laaya wixii burburay. Kuwii burburiyey Maxamed Siyaad Barre ayaa dib uga shelaayay oo yiri Siyaad Barre inaan meesha ka kicina ma ahayn, maxaa yeelay balaayo dhan baa kacday. Marka daawadayaal, horta xaaladii meeshaasay maraysaa, waa lays ugaarsanayaa, waxna layskuma reebanayo. Dhinaca kale, 15-ka May marka maxaa ka dhici kara Muqdisho? Khilaafaad gacanka hadal inuu dhacaa laga baqaya. Mucaaradku waxay yidhahdeen anagu doorashaan qabsanaynaa, doorashadaas haddii uu nagu soo farageliya Xasan Sheekh Maxamuud iska caabinaan sameynaynaa, uma naxariisanayna Xasan. Muqdisho nagama laha, Hawiyaan nahay, Hawiyuu yahay, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyuu yahay. Marka daawadayaal, taas iyaduna waxay keenaysaa halis aada u badanay keenaysaa, halis aada u badan bay keenaysaa. Muqdisho nabadgelyo waaye, dadka hala burburiyo guryahooda, gaajo ha dareemaan dadka, shiid ha jiro, kuwa dowladda ee wadaniyiinta ee xilalka hay oo keliya lacaga haystaan. Laakiin nabadaas magaalada Muqdisho halis bay ku jirtaa, isla dowladdana halis gelinaysa. Isla dowladda waa tan qorsheynaysa inay weerarto saraakiil ciidan iyo xildhibaano iyo dadka hubka haysta, oo ay rabto 15-ka May ka hor in ay soo afjarto oo hubkii laga soo qaado, kadibna la handado. Marka daawadayaal, Muqdishona xaalkeeda horta halkaas ayuu marayaa. Cadaadisyadii caalamiga ahaa waa taagan yihiin. Madaxweyne Xasan fariimaa gaaraya, sidoo kale mucaaradka fariimaa gaaraya, isdejiya, hala wada hadlo. Dee soo loo wada hadlayaa meeshan? Qof walba wuxuu xaduu rabaa. Kan joogana waxbuu xadayaa, kan soo socdana waxbuu xadaya. Kan joogana hadda qabiilkiisaa wadaniyiin ah, kan imaan doonana qabiilkiisaa wadaniyiin noqon doona, oo kuwa maanta wadaniyiinta ah mucaaraday noqon doona, wax iska caadi ah. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan daawadayaal. Horta siyaasi Soomaaliyeed oo mucaarad ah ama mid muxaafidood aad sugaysid ma jirto, ama qabiilkaaga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo. Dee isma taqaanaan siyaasiga markuu xil helo. Markii uu xil waayo ayuu dib kugu soo laabanaya, uu kugu dareen noqonaya. Xasan shalay wax walba uu ka cabanayay, maanta isagaa looga cabanaya. Kan kale imaan doonana Xasan waa kasii dari doonaa, kii horaa roona unbaa soconayso. Farmaajo oo aada iyo aada naceeb loogu muujinayay maanta waxaa laleeyahay isagaa fiicnaa. Siyaasiyiintaa sheegaya.
Isla Xasankan maanta naceebka loo muujinaya, beri ku kale markuu yimaado waxaa la leeyahay Xasanaa noo fiicnaada. Waa dal marka musiibo ay ku dhacday, cuqubo ay ku dhacday waa dalkan. Ilaahay subxaana watacaala, dad fiican way joogaan oo dadka ma wada xuma, dad xunna way joogaan. Ilaahay inuu waxaan rajeynaynaa Soomaaliya waddo fiican uu ku hago. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.